Hay-adda iskaashiga Islaamiga ee OIC ayaa Muqdisho waxa ay ugu qaybisay raashin noocyo kala duwan ah dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, raashinkaas oo uu soo dhiibay Boqor Salmaanka Sacuudiga. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan inoo soo diray.
400 oo qoys oo ah dad danyar ah ayaa maanta deeq ka kooban noocyo kala duwan oo raashin ah sida bur, bariis, sokor, timir, saliid degmada Shibis waxaa ugu qaybisay hay-adda iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyey OIC. Dadka maanta deeqdan la siiyey ayaa ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen, kuwaasoo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana ay qayb ka tahay deeqdan gargaarka ah oo uu Boqor Salmaan soo dhiibay. Waxaana ay qayb ka tahay deeqdan gargaarka ah oo uu Boqor Salmaan ugu talagalay 11,000 oo qoys oo ku nool magaalada Muqdisho in la siiyo si dadkaasi uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaanka. Mid ka mid a dadka gargaarkan la siiyey ayaa aada uga mahadceliyey Boqor Salmaan iyo hay-adda OIC gargaarkan ay soo gaarsiiyeen.
أشكر مركز الملك سليمان.
Waa mahadsan yahay Boqor Salmaan oo deeqdan maanta na soo gaarsiiyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dadkii deeqdan sida nadiifka ah noogu qeybiyey. Kheyr Allaha siiyo Boqor Salmaan iyo hay-adda na soo gaarsiisay.
فيها وشكرا جزيلا.
Madaxa qabanqaabada hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC, Cabdiqani Sheekh Axmed, ayaa isna sheegay in gargaarkan bixintiisa ay u wadaan qaabkii loogu talagalay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaa maad iska leh. Maanta waxaan degmada Shibis, jaaliyadda Yemen, ayaan waxaan soo gaarsiinay deeq oo xarunta Malik Salmaan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu deeqday. 400 oo qoys oo loo qaybinayay ayaan soo gaarsiinay degmada Shibis, kuwaasoo guud ahaan loogu talagalay ay ahayd, macnaha deeq loogu talagalay gobolka Banaadir guud ahaan, taasoona aan soo gaarsiinay maanta degmada Shibis 400 oo qoys oo loogu talagalay jaalida Yemen, waana si wanaagsan oo nabadgelyo ayaan ku qaybinay.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Shibis oo goobta jooga ayaa iyana si wadajir ah Boqor Salmaan iyo hay-adda OIC uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin shacabka danta yar ee Soomaaliyeed.
Maanta waxaan joognaa degmada Shibis, gaar ahaan jaaliyadda Yemen. Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa Allah subxaana wa tacaala ka sikow boqortooyada Sacuudi Carabiya oo maanta ugu deeqday jaaliyadda Yemen 400 oo qoys cunto siday ugu gutaan bisha Ramadaan oo barakeysan nagu soo aadan iyo OIC. Waxaan leeyahnaa waa mahadsantihiin, ajri xasanaad Ilaahay haniiga siiyo.
Markatal Salmaan oo fadhigoodu yahay dowladda Sacuudi Carabiya oo deeqdan naga soo gaartay, waxaan iyo ORC oo iyagana fadhiga qayb weyn ka geysatay sidii ummadda bulshada ku nool gobolka Banaadir wax loogu qaban lahaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa bishii Ramadaan inay nagu soo food leedahay, ummadda Soomaaliyeed deeqda la soo gaarsiiyey in lasii laba jibaaro, maadaama bisha Ramadaan ee deeqdeeda sadaqada la baxsanayo dowladaha Islaamka oo dhan, ganacsatada dhammaan. Waxaan idinka codsanaynaa in wax loo qabto dadka ku nool gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho weli waxaa sidii loogu talagalay gargaarka uu soo dhiibay Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga shacabka Soomaaliyeed ugu qaybinaya maamulka sare ee hay-adda iskaashiga Islaamka ee OIC. Shacabka ayaana aada uga mahadceliyey gargaarkan ka yimid Boqor Salmaan, kaasoo ku soo aaday xilli ay u baahnaayeen oo ay soo galayso bisha barakeysan ee Ramadaanka. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.